De waxa weeyaan iyaguna kursiga kusii fadhiyi maayaan, ummadduna waa isku rogman, waa la isku baabi'i. Dee siroogii aan kusoo bilownay iyo tacabkii markii hore loo soo halgamay ayaa meesha ka baxaya, oo maanta waddankii resourcekiisii oo dhan waxaa laga yaabaa in gurub yar oo aan dee aan qabiil anu ma odhanaye, in dad gaari ay dee doonayaan inay cunaan oo maxay ahayday ay ku shaqaystaan oo xukunka ka faa'iidaystaan. Waxa la kala geynaya shalay wuxuu yidhi beel baa iyo intii kalea iska hor timid. Dee raggan dadkan dhintay maanta la aasayey, maalin reerka ka maalin qaar ku jirin, qaar reerka ka midi, dadkan maalin dabagalay reerka ka mid ahayn, maalin ism reer ka mid ahayn, reerka uu sheegaya waayo inaan haddii waxaasi dhacaan inaan laga qayb gelin oo reer dambe la isugu tegin ay aaminsan yihiin.
Yaa aaminsan macnihi?
Beesha iyo deegaanka anigaan ka soo jeedo. Haddii waxaas dhacaana hal askari oo halkaa ku dhimanaya oo odhanaya qarannimaan difaacaya ma jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirkii hore ee wasaaradda dalxiiska ee Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, ayaa hadda barbarkayga ku sugan. Waxaan wax ka weydiin doonaa dhacdooyinka maalmihii ugu dambeeyey waddanka ka dhacayay iyo bal waxa uu kala socdo. Wasiir, soo dhowo marka hore.
Waad mahadsantahay Qadar, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Wasiir, bal xaaladda imika waxaa tahay siyaasi madax bannaan oo Somalilandna xilal wasiirnimo ka soo qabtay, bal maxaa kaaga baxay xaaladda?
Wallaahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore intaan xaaladda ka hadal, waxaan tacsi u dirayaa ciidamadii lagu laayay buurta Gacanlibaax iyo wixii dhaacmana waxaan Ilaah uga barayaa inuu caafimaad siiyo. Waxaanay tahay uun fitantaasi ka socota waddanka inbay ka mid tahay, ay keenaysa uun siyaasad xumada waddanka uun maxaa ahayde ka taagan, iyo dee in dee aan dee haddii dadku isku joojin waayaan inay tani wax ka daran baa iman doonto. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu intaa inoogu joojiyo ayaan ilaahayna ka baryaynaa. Waxaan dee ka hadli lahaa uun waxa weeyaan uun dee inaan madaxweynahana bal wixii talaa aan u mariyo miidiyaha, guddoomiyaha guurtidana bal wixii hadalkii shalay yidhi aan wax ka sheego, dadkaasi buurta galayna iyagana aan wixii aan odhan lahaa aan iyagana aan idhaahdo ayaan insha Allah wax ka sheegi doonaa.
Haddaynu kala qaadno, sacaad wasiir, arrintan Gacan Libaax ba imika muddooyinka ugu dambeeyey saameyn weyn ee lahayd. Arrintaas yaad is leedahay salka way ku haysaa ama maxaa sababay inay xaaladda siyaasadeed ee dalku halkaa gaadho, in qori ay gaadho, maxaa sababay baad is leedahay?
Horta waxa weeyaan mar walbana hawli mar hal mar ma wada timaado, waxyaabaha sababo badan baa ka horeynaya. Qori waa waxa u dambeeya ee maxay ahayday marka dambe dadku ay isku dayaan weeyaan. Arrintanna ama goorta dee Somaliland burburkeedan maxay ahayday dee gacmo iyadoo ay ku jiraan, haddana waxaa u fududaynaya inay Somaliland burburto waxa weeyaan siyaasadda gudaha ku jirta. Waxaanay soo bilaabantay dee markii golaha guurtidu ay yidhahdeen saddexdii doorasho ee taagnayd, ay yidhahdeen labadana yidhahdeen aan isku kordhino, midna qolana aan huridna ay yidhaahdeen, aan loo joojin. Waqtiyadii horena waxaa samayn jiray dadku dee isku tanaasul baa la samayn jiray, wixii waddanku ku nabadgelaya ayaa la samayn jiray. Waad maqlaysay Siilaanyo markuu yidhi mar walba dadkii aqoonyahanka, culimmadii, cid walba marka kuu timaado dee waad qabsoomaysaa. Waxaan mar walba aan eegaya buu yidhi hareereega waxa ka socda. Ma qofku hadduu hareerihiisa wax ka socda uu eegi waayo, uu yidhaahdo taydunbaa ii soconaysana, taasina waxay noqonaysaa maxay ahayday in dee marka dambena lagu idhaahdo waxaagii dee ma soconayaan lagu idhaahdo. Kole wuxuunbaa keenay uun.
Waayo markaa ciddaa wax qaadan weyday ee teedun wadataa?
Dee horta dhinac walba waa la odhan karaa, oo dee xagga mucaaradka waxaa la odhan karaa doorashooyin dhowr jeeroo hore oo doorashooyinku dib u dhaceen dee sababtooda iyagaa lahaay, oo maxaa ahayday ama komishinkii ay diidanaay ha noqoto ama dib u dhicii badnaaya ha noqoto. Dhinaca xukuumadduna dee wax kasta oo loo soo jeediyey, iminka tusaale ahaan ururaha madaxweynuhu mar walba ku dhawaaqaya, ururana maaha ururo uu maxaa ahayday madaxweynuhu doonayaba dee inay galaan, laakiin waa foodsaaruma anigu arkaa. Kuwa ururada sheeganayaana Dee dad jiraba anigu ma aaminsani weynayin, waayo in xeerkooda waa la sameyn lahaayo oo lagu howlgeli lahaayo, yaa hadda xeerba looma hayo, iyagana kamay howlgelin in xeerkoodii la sameeyo.
Madaxweyne wuxuu noo sheegay bay dhahaan inaan xeerba loo baahnayn, doorashada saa ay diyaar tahay oo gelitaanka una ahaa.
Dee taas waxay caddaynaysaa in aan doorasho ururba aan diyaar loo ahaynba iyo doorasho toonaba aan diyaar loo ahayn. Waayo ummaddani haddii ay isqabsadaan maxay ku kala baxayaan? Xeerkay ku kala baxayayba haddii aan la diyaarin dee iska gal ma noqonayso, iyo maxay ahayday hadhow toona muran kalaa imanaya iyo anaa halkan laiga dhacayo waxan baa la sameeyey. Marka waxaad arkaysaa in doorashaba aan diyaar loo ahayn ayaad arkaysaa.
Laakiin sawtan komishankeena ay cayimeen, madaxweynuhuna uu dhaqan geliyey, wasiir Khadarow, adiga maxaa ku muuqda?
Dee commissionku waxay yidhaahdeen baarlamaanku xeerkii ha sameeye yidhaahdeen, oo baarlamaankiiba amreen. Baarlamaankiina baarlamaan waddanka u tuuraya ma aha, waa dad ama qaarna mashaariic ku foogan yihiin, qaarna howlo kale qabyaalad ku foogan yihiin, qaarba ay si maxay ahayday ay interest gaara aad moodid in waddanka xil ka saariyey baa ku ah, ma moodidba baarlamaanka laftoodii. Waayo xeerarkan iyo waxaan iyo dastuurkan waxaan isku xidho xidhan oo dhan ayay dee kala saari lahaayeen, oo mar walba maxay ahayday xeerba xeer ka muhiimsanyay bay soo hormarin lahaayeen. Laakiin iyagii baa isku mashquulsan, haddii qabyaalad ay isku mashquulsan yihiin iyo hadday dana yar oo dhaqaalo yar dee la siinaya isku mashquulsan yihiin. Marka doorasha dee ma dhacayso aan xeer lahayn, ma dhacayso. Taasina waxay caddaynaysaa inaan
Arrintaasi golaha wakiilada hor taallaa, madaxweynuhuna wuu soo dhammaystiray hawshiisii, komishinku waa soo dhammaystireen. Soo maha wax la sugaawun inay golaha tahay oo xeerkii deedna kadibna doorashada aan galo?
horta kala horaysiinta waa wax marka hore dee murankan iyo dhibaatadan taagan. Waddanku haddii uu ku nabadgelayo oo maxay ahayday nabadgelyo uu ku helayo in doorashooyinkii laysku sidko ama tii madaxweynaha la hormariyo, dee waxa weeyaan madaxweynuhu inuu tanaasul sameeyo. Tusaalaan ku soo qaadanaya in dhowr tusaalaan madaxweynaha u soo jeedin lahaa inuu sameeyo. Mid waxa weeyaan waktigii waxay dhacday maxay ahayd asxaabtii Cumar bin Cabdicasiis markii amiirkii maxay Masar maamulay, 20 sanana Masar buu maamulay, 20 sanana wuxuu ahaa maxay ahayd amiir muminiin buu ahaa. 40 sannadood ayuu ninkaasi ummadda muslimiinta hor taagnaa. Maalintu ka tegana wuxuu ka tegey isagoo la jecel yahay buu ka tegey, oo lama odhan waqtigiisa baa raago waa la nacay, lama odhan. Sababtii markii la weydiiyey maxay ahayday dadku ay u jecel yihiinna, de wuxuu yidhi markay baashu ay adkaatana waan dabciyaa, marka ay sharci u baahantana sharcigaan marsiiyaa buu yidhi, waan adkeeyaa buu yidhi. Madaxweyne waxaan odhan lahaa dariiqii maxaa ahayday Cabdullaahi bin Cumar bin Cabdicasiis, Cabdullaahi bin Cumar uu maray ayaan waan kula talin lahaa inuu marna uu dabciyo, oo markay baashu ay isku dhalaalaysa dee marna uu geejiyo, marka sharci loo baahan sharci la mariyo loo baahan yahay uu geejiyo, uu dariiqaa qaato ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Dariiqaa waxaa qaatay tusaale ahaan dee nin aan muslim ba ahayn oo matalan Putin oo kalaa qaatay shalay toole, isagoo dagaal kale ku jira ayaa gudihiisii haddana dagaal ka dhacay. Wagner waad garanaysaa, diyaaraday soo rideen, 100 qof bay dileen oo askartii ugu qaalisanay Ruushkay dileen. In haddana Putin toddobaad gudihiibuu ku xaliyey oo uu is yidhi bal faran kalaha isku furan is yidhi. Tii hore aanu ku jirnaba laga baaqsan karayay, tii Laascaanood laga baaqsan karayay oo ay ahayd in la qaboojiyo, la dejiyo, dadku waxay tabanayaan la sheego, ayaa haddana dagaal labaad hadduu kugu furmo, dee adarkii ninkii gaalka ahaabaa gartay tii gudihiisa ka dhacday inuu toddobaad gudihii ku xaliyo, iyadoo boqolaal qof laga dilay, diyaarada laga soo riday, wax walba la sameeyey, ayuu haddana ninkii waxaa sameeyey aayarun waddo kala maray oo uu heshiiyey.
Waa gartay.
Marka tana tii kama duwanaa, way ka yartaba oo dadkaas wada dhalay is wada oge qaraabada iyo ehelka wada ah weeyaan. Marka maaha haddii maanta la israado ha lagu sii geejiyana oo ciidamaha loo diro oo hala soo qabto, dagaalo kale ha dhacaan, dee iyaguna way sii xoogeysan. Si aad bare odhan jiray afar baa waa afar SLMTO, dee afartii way noqon weydi, tana saasumay noqonaysaa un. Marka madaxweyne waxaan kula talin lahaa bal inuu baasha dhulka dhigo, dadka talada maxay ahayday uu ku tuumayana inuu u yeedho ee aanu maxay ahayday odayaal loo yeedho laga hadal siiyo iyo wax yar la siiyo beribeera iyo dad maxay ahayday la isku sawiro inaanu samayn, laakiin xaqiiqada toos u waajahayo madaxweynaha kula talin lahaa, aanu adkayn.
Waa gartay. Khadarow, siyaasi madax bannaanna waa tahay, waad arkaysay siduu Cabdiraxmaan Cira arrintan uga hadlay.
Iyo sidii xukuumadduna uga falcelisay arrintan, sidee lagu dhammayn karaa baa is leedahay Gacan Libaax nimankaa buurtaa galay looga soo rogi karaa?
Waxaa looga soo rogi karaa iyada oo dee la dhegeysto. Haddii la dhegeysan waayo oo dadka tabashada la dhegeysan waayo, dee kuwan maaha, qaar kaloo fara badan baa bixi, baash way fogaan doontaa. Ummadduna waa sidaa aan kuleeyahay amiirka hore muuminiinta, in markay wax adkaadaan dee waa la soo dabcaa. Waa inaad haddii madaxweynaha ama xukuumaddu ay arki weyda hareeraha waxa ka socda iyo sida adduunka iskugu dhalaalay ay arki weydo, dee waxa weeyaan iyaguna kursigii kusii fadhiyi maayaan, ummadduna way isku rogman, waa la isku baabi'i. Dee siroogii aan kusoo bilownay iyo tacabkii markii hore loo soo halgamay ayaa meesha ka baxaya. Cidna lama muquunin karo.
Marka hala isdhegeysta baad leedahay oo dadka tala qabeenka
Hala isdhegeysto, waa in la isdhegeystaayo, dadka aqoon-yahanka loo yeedhaayo, ganacsatada loo yeedhaayo, culimmada loo yeedhaayo, wixii ay go'aan ku gaaraan waa inaan la daba marin, toos loo qaataa dee.
Waa gartay. Arrintan maxay ka dhalatay, Khadarow, baad leedahay?
Arrintan waxay ka dhalatay doorashahaasay ka dhalatay. Inta aanay labadan doorasho la kala horeeyey, bishii 11aad doorashada xisbiyadu ay taagnayn, de bishii 11aadna xisbiyadu liisankooga kamuu dhicin. Laakiin de marka tekniik la sameeyo, farsamo la sameeyo, haddaan adiga ku idhaahdo waqtigaagiyo imika taagana, laakiin bisha dambe ay kaa dhacayso, haddaan awood xukuumadeed kugu isticmaalo oo guurtidii aan kugu isticmaalo oo aan ku dabamariyo xilligii liisankaagu dhacayay, hadhowna aan ku liisankaagii baa dhacay, dee wax weeyaan markaa xal maad keenin dee.
Waa gartay.
Xisba mucaaradku way ogol yihiin in maxay madaxweynaha loo kordhiyo, xitaa haddii uu doonayo in kale loogu sii daro, dee way ogolaan karaan.
Laakiin maxay diideen?
Laakiin dee ururada la daba wado ee aan maanta, haddii maanta ururada halkaa lagu qubo aan riirriirdiisa aana jirin oo wax alaala miisaano waddanka ku leeyahay aana jirin, dee inuu madaxweyne isdaba maro maaha.
Xaq u lahayn oo sharciga xisbiyadu maanu dhicin oonu dhigaynin 10 sano markay jiraan in ururadii la furo, aan sidii lagu furin, broseskii oo dhan aanay soo buuxin, hadda xilligii doorashada aanay taagnayn, maxaa xaq mada kale maanay u lahayn?
Xaq way u leeyihin dee, horta lama diidana, laakiin dee waxaa ka horeysa waxyaalo badan oo dee waa inuu sharci yeeshaa dee. Doorasho toosa loo gaalayo marka hore maxkamadda ayaa waddanka dhibtan oo dhan keentay dee, oo maxkamaddu ma ahayn iyadu xeerka, iyadu xeer ma samayso dee, waxbay fasirtaa ay xukuntaa, laakiin dee xeer aan iyadu aan sharci u lahayn bay xukuntay. Maadaama ay xukuntay oo mushkiladda maanta taaganba ay halkaa ay tahay, waxay ahayd dee xeerkeedu marka la sameeyo waa inay wixii dhaqan galaan bay ahayd. Doorashada madaxweynuhuna way ka horeysay xilligii loogu talagalay la qaban lahaa, way ka horeysay xilligii ururada la furi lahaa, way ka horeysay.
Waa loo kordhiyey oo dee xaalad baa keentay baa.
Dee kordhintu dastuurkaa inoo sheegay. Dastuurka wuxuu inoo sheegay marka abaar baahsan ama dhibaato baahsan timaado ayuunbaa wax la kordhin karaa baa la yidhi.
Markaa may ahayn sax baad leedahay?
Dee mamaha maxaa abaar baa jirtay, ma dagaalaa jiray, ma xanuunaa jiray, maxaa jiray markii wax la kordhinayay? Maxaa lagu saleeyey? Dastuurka meel loo eega markii wax la kordhinayay?
Waa gartay. Kolley guurtiisu say sheegeen waa qodobo cusub.
Waxay dee doorashadan dib u dhacaysun bay cuskadeen. Xilligii ay komishinku ay soo jeedeen farsamo ahaana kumay dhawaaqin oo may odhan intaasumaan kordhinay, may odhan.
Marka iminka arrintii waxay taagan tahay in jabhadi baxdo ay buuraha gasho oo xataa ay askar badan ay layso, oo maanta la aasaya askartii. Arrintaas maadaama Somaliland dhinaca kalena uu dagaal kaga socday xagga Laascaanood, sawir noocee ah ayay muujinaysaa Somaliland iyo nabaddii iyo deganaashihii lagu yaqaan?
Wallaahi maanta maalin dee ay ka xuntahay xilligan ma aha in xilliyadii 94-ka marka dagaaladu dhacayeen, in marxaladihii ama adduunku marayey ama inaga dhexdeenu marka eego wadcigii ama dhaqaalaha noqoto ama yacni halkii maanta la marayey, dadku dee maanta way noolaayeen. Maanta laakiin dadka baktiga xalaal u ah dee meel ay u guuraan iyo meel u qaxan dadka garan maayaan. In de lagu dul ciyaaro siyaasad, dad siyaasadii kursi doonaya ay maxaa ku dul ciyaaraan bulsha ummaddii, dee ma aha. Laakiin waxay ahayd in la wada hadlo oo wixii ay nabadgelyadu ku jirto ummaddana ay ku badbaadayso in la yeelo. Maanta maaha in la yidhahdo waxbaa siinayo iyo xeer baa siinaya, xeer sababa maanta halkaa ma marayso, dad baa dhintay.
Dadkaa dhintana aad iyo aad baan uga xumahay inay dhintaana ma ahayn. In dee qolooyinkaana kolley dee waan ka hadlayaa, waxa weeyaan iyaguna dee maanta dhibaatada ay sameeyeen iyo dagaalkaa maanta ay ku baaqeen dee anu xal uma arko. Sababta xal aan u arko waxa weye, waxaan aan xusuusinayaa 94-kii markuu dagaalku dhacay ilaa 2000 oo qof baa dhintay. In 2000 oo qof dee nin walba waalidkii iyo carruurtii iyo ehelkiisa muu ka maqan yahay. 3 sano markuu dagaalku soconayey ayaa waxaa keenay in beeshii dagaalamaysay in haddana ninkii ay la dagaalamaysay ay la heshiiso haddana. Ilaa hadda laysma weydiin dadkii dhintay maxay ku dhinteen. Ilaa maantada aanu joogno inankii dhintay waalidkii maxaa ahday looma tegin. Ubadkii hadduu caruur ka tegey maxaa ahday caruurtii lama odhan reerku u dhimanayay, siyaasigu u dhimanayey muu odhan maxaa ahday reer intaasoo odhan baa ii dhintay aniga aawadaye maxaa ahday aan waxbarashadoodii ka bixiyo muu odhan. Marka waxaan aan leeyahay dadka doonaya inay cidlo ku dhintaanow meeshan ajarna laga heli maayo oo jannana ku geli maysid. Haddaad dhimantina adunbaa reerkiina ka baxaya, siyaasiguna guushaada isagunbaa ku faanaya, laakiin dhimashadaada kuma faanaya, dhimashadaada waalidkaa unbaa ka naxaya.
Marka waxaad leedahay ka soo dego oo arrintii xal kalaha loo raadiyo.
Maanta dhibaatadan dulmigan aad ka cabanaysaan de waa run oo dulmi badan baa waddanka ka taagan oo maanta waddankii resourcekiisii oo dhan waxa laga yaabaa in gurub yar oo aan dee aan qabiil anu ma odhanaye in dad gaari ay dee doonayaan inay cunaan oo maxay ahday ay ku shaqaystaan oo xukunka ka faa'iidaystaan.
Waa gartay. Taa maxaa taa ku caddaynaysaa, Khadarow?
Adal mashaariicda waddanka dee waa la ogayey sida loo kala qaato, wax qarsoon maanta ma jirto, saliban ku wada fadhinaa in mashaariicda iyo waxaasoo dhan qabiil lama qaadanayo oo qabiil dadkan qabiilkay soo jeedaan in badan ka mid a gaajo baktiyeysa, laakiin waa shakhsiyaad gaara baan leeyahay, maaha cid gaara maaha.
Hay. Marka waa shakhsiyaad gaar leedahay. Taa caddaynteeda anagu ma hayno, adigaa kulli, Khadarow, inooga xogogaalsan maadaama dee xilaanna ka soo qabatay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Anihow, maxaad u aragtaa in arrintaa qoriga gaadha ee maanta buurta Gacan Libaax loogu bedeli karo sifo kale oo xal lagu keeni karo?
Anigu waxaan tala odhan lahaa maxay ahday shalay waxaa hadlay salaadiintii Habar Jeclaa hadashay, si fiicanna way u hadleen. Salaadiinta Habar Jeclo halkaa horta ay ka bilaabeen waxaan odhan lahaa iyaga iyo qabaa'ilka kale ee magaalada ama degan iyo reer Awdal oo ah dadkii dee Somaliland baa dhidibada u taagay ee maalintay ugu xumayd ee kala furtay reerkan ba dhexe ee kala badbaadiyey. Waxaan odhan lahaa maxay ahday arrintaasi si toosa u soo gala oo madaxweynahana ku horreeya iyagana qolo walba wixii ay xaq u leeyihiin.
Waa gartay.
Maxay ahday madaxweynahana taladii dee ha dhigo, dadka ha dhigo oo wixii ay ku taliyaan ha qaataan, labada qoloba ha qaataan waxay ku taliyaan.
Waa gartay. Waa gartay. Gudoomiyaha golaha guurtida shalay toole waa hadlay, arrintan uu ka hadlay, maxaa kaaga baxay?
Anigu isaga lama yaabsanin guddoomiyaha guurtida.
Hay.
Waxaan israadnaa carruur maan u dhalin baan israaday, ehel maan lahayn baan israadaa.
Hay.
Dee aniga aabbahay ama adeerkay oo maalin walba maxaa ahday wax kala dilaya ummadda ku hadlaya, maanta waa 96 weeyaan da'diisu, inaana siyaabo ahayd dee waana si lahaa aabbahay horta halkaa muu tageenba. Ama
Maamul shaqaynaya hawshii haye ee waddankii oday u ah.
shaqa maa wax la kala geynaya. Shalay wuxuu yidhi beel baa iyo intii kalea iska hor timid.
Waa
Dee raggan dadkan dhintay maanta la aasayey maalin reerka ka maalin qaar ku jirin qaar reerka ka midii dadkan maalin dabagalay reerka ka mid ahayn, maalin isr reer ka mid ahayn.
gartay.
Reerka uu sheegaya waayo koox weeyaan siyaasadii kursi doonaysa oo waxbaa la isku hayaa. Inuu maanta uu isagoo ahay shaqadiisa koowaad nabadgelyada waxa kaaga fulan xumaantiisa in iyada oo meyd agtiisa yaalo oo 50 mitir wax ka yar uu jira dhakhtarkii ayuu yidhi xeerkii macdanta ayaa maxaaday ayaan maanta ka hadlaynaa buu yidhi oo aanu tacsi u dirin.
Waa gartay.
Markaasuu marka dambena uu leeyahay beeliyantii kale. Waxaan u sheegayaa Saleebaan aanay maanta 94-kii ahayn, hadduu dagaal dhacana iyo dhibaata hadday dhacdana inaan sidii hore reer layskugu tegi jiran aan layskugu tegeyn ayaan u sheegaya.
Hay.
Reer layskugu tegaya dambe ma jirto iyo mar dambe laysku guuraya ma jirto.
Hay. Hay.
In waddanka si uu ciddii badbaadin lahayd ee u dhici waad garaas Cabdiwaraabi iyo Sheekh Ibraahim iyo Sultaan Maxamed iyo Yani markay howlahan oo kale yimaadaan maynasan jirin dee. Isaguna xeerkii macintuu keenay meeshii.
Dama shaqadii ahayn unoo shaqadu golihii goluhu maan shaqadiisi un haysan.
Dhimashaa taalo, iyadoo dhimasha taalo inuu haddana wax ummadda sii kala fogeynaysa uu yidhaahdo beel iyo intii kala haysaysaa, uu xitaa ignoorgareeyo dadkii dee dhintay ee beeshaa ka mid ahaa.
Wuxuu ka waday anuu Saleebaan hadalkiisa cidda buurta Gacanlibaax ku jirta.
Cidda buurta gacan ku jirta ma aha beel de, waa jabhad, beel bay ka mid yihiin, laakiin beeshii ma aha.
Looma dhammaad le.
Looma dhamo dee, kuwan dhimanayaaba dhinaca kale ka dhimanayaaba de waa beeshu sheegayo. Marka inuu beel iyo intii kale dee laba koox beeshii oo dhan uu ka dhiga dhinac ayaa dad khalad ahayd dee. Waxaan odhan lahaa koley Habar Jeclow dad kale way ka yaraa urursan tahay oo dee dhaqan bay leedahay oo hoggaan bay leedahay oo waan ogahay.
Wabiyo bayaanka soo saaray.
Waana ku bayaanka soo saaray. War dadkan mar walba jawaabaya hadlaya dee maxaada inamadiiniya iyagana wax u sheega baan leeyahay dee maxaaday in labadii marka horeba markuu doonay iscasilo Saleebaanba wadikii lahaa iscasiline iscasilin wadikii ku lahaa ee amarka siiye uu saa ku fadhiye dee iminkana qabta wax u sheega.
Waan garta Khadarow, waa talo. Adigu imika waxaa tahay siyaasi madax bannaan, qorshahaagu muxuu yahay?
Wallaahi anigu media horta kama hadlo, in badanna waan iska ilaalinayay, laakiin waxay xanuujiyey in maxaa dhibaatadan socota qolo walba khalad way leedahay. Ma malihi yani xukuumadoo kale khaldan malihi, kuwa ciidanka laayaba dee khalad bay ku sameeyeen. Wixii dadkan dhimanayaana dad anigu dee ma aaminsanay, waa dad iska dhimanaya baan aaminsanayay. Nin walba hooyadii abiin buu ka maqan yahay oo waa dee kursi dee wax dhiig laguma raadiyo. Marka qorshahaygu waxa weeyaan maxaa ahday bal horta maanta dee wax xil ama siyaasad ama wax loo galo dee waddankiibaba halkaa maraya.
Waa garta.
Anigu dee waa iska shaqaystaa, howlahayguna waa uu fiican yihiin. In waddanku u nabadgelyo noqdo, in dad aqoon-yahana la helo ka madax badan qabyaaladan iyo qurunkan ayaan dee rabaa ina abuurmaan oo waxaan ka madax banaan dee.
Sax. Waa garta.
Waayo haddii 92kii halkay marayn inbaan ku soo laba inbaan ku noqnoqonaynaa un. In waxaad arkaysaa rag maxaa leeyahay aqoon-yahano oo master oo qaar PhD yihiin, haddana ku hadaaqaya reer hebel ku hadaaqaya oo le maxay ahayday haddaanu reer hebelne odhanaya, haddaanu sidanne odhanaya, oo nin aan waxba ahayn oo siyaasi sheeganaya uu kolba dhinacu doono u garaynayo. Dadka aqoon-yahankaana waxaan leeyahay war waddankiina u kaco, maanta mustaqbalkiina weeyaane qabyaaladan ka baxa. Maxaa ahayday labadii nina saaxiibka ahaaba ayaa kii madaxweynaha la reerka ahaana xukuumadda difaacaya, kii mucaaradka hogaamiyaasha mucaaradka la beesha ahaana beeshiisii difaacaya, oo ay laba garab kale yihiin.
Waa garta.
Xagga iyagu intay mid noqdaan waxaan waddanka baabiinaya ka qaban lahaayeen.
Waa garta.
Taana waxaan odhan lahaa maxay ahayday dee dadkaas in la sameeyo ama qarannimada ha la eego, dadkuna ha midoobaan oo ha u midoobaan waxaa maanta taagan.
Qarannimada ha la eega Waan garta.
Dee dhib haddii ay dhib dhacdo, cadaaladdarro dhacdo, dhibaata dhacdo, dhib ka weyn in la sameeyaana dee waxba kuma hagaagayaan.
Waa garta. Mucaaradkii xukuumadda maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan koley waxaan ugu baaqi lahaa uun in reeraha aan ka hadlaya Habar Jeclo ugu horeysa weliba iyo arabkaa dee uu maxay ahayday dee inta badan tuhunka ku jira dee ragga qaarkood, inkastoo boqolkiiba haddaan 98 odhanba ama 100%ba aanay ku dhoweynba, ay maanta aaminsan yihiin in maxay ahayday inaan haddii waxaasi dhacaan inaan laga qayb gelin oo reer dambe la isugu tegin ay aaminsan yihiin.
Yaa aaminsan macnihi?
Beesha iyo deegaanka anigan ka soo jeedo, haddii waxaas dhacaana hal askari oo halkaa ku dhimanaya oo odhanaya qarannimaan difaacaya ma jirto.
Aad ka soo jeegto. Waa garta. Hadduu askarta ka mid yahay.
Reeraha waxaad ogeed 4000 oo askari oo Dhulbahantaaba ee Somaliland u qaramaysnaa. Hadduu madaxweynuhu aaminsan yahay askari baa kuu dhimanaya, 4000 oo Dhulbahanta xaggay mareen markii Laascaanood wax ka dhaceen? Ma qarannimadooda difaaceen mise reerkoodii bay raaceen? Yacni tanna saan bay noqonaysaa, ma aha in la yidhaahdo qaran baan iyo askar baan samaystay, lama odhanayo. Yacni mee askartii guutooyinkii dhammaan Dhulbahantay mee ina Cabaasho dhowr iyo toban qof ku soo hadheen, intii kale xaggee martay?
Waa gartay inuu qarankii weli
Qarankii way yani markay reer noqoto, meeshii qabyaalad noqoto oo sidaas Salebaan sheegayaa noqoto, reer intii kale dee reerkii saa loo la isku raaciyo isku raacayaan.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay tabasha hadday jirto ha la isdhegeysto oo si aanay u kala tafaraar ku dhicin.
Ha la isdhegeysto oo ergadana ha la baro dadkii aqoonta iyo caqliga saaxiibka u ahaa in maxaa ahayday ha soo galaan meesha. Madaxweynaha iyo mucaaradkuna maxaa ha dhigaan dadka maxaa ahayday talada waddanka ha dhigaan oo yaanay isadkayn.
Waa gartay. Ugu dambayn, madaxweynuhu warqada u diray mucaaradka uu ugu yeedhay inay arrinta ka wada hadlaan, way ku gacan saydheen, ururadiibu sidii kula sheegay. Arrintaas miyaanay muujin lafteeda inay sii fogaatay hawshii mucaaradkii?
Wallaahi anigu marka dee caqliga saxda ku hadlayo, cidnaba aanan u horleyn amba maan tageen.
Waa gartay.
Dee anigoo aad tiri naga jirtid oo nugladii khilaafka meeshii wixii la isku khilaafay dee iyadoo aan laga wada hadal dee oo aan odhan waa laga wada hadlayaa, in haddana martiqaad la isku keeno oo aan kula tusaale ahaan adigu aad isku aaminsantahay magacaaga aad isku aaminsantahay, wuxuu isku aaminsan yahay xisbi Wadani inay xisbi yihiin, doorashada madaxweynaha gelayaan. Ana waxaan ku yidhi matiida waa dhacdo, urur baa tahay baan ku yidhi.
Waa gartay.
Haddana waxaan ku yidhi xisbiyadii baan u baahan inaan kuu imaado. Horena waa la wada hadlo, dee wixii lagu wada hadlay way socon waayeen.
Waa gartay.
Marka dee madhalays may noqon lahayd xitaa haddii ay tegi lahaayeen, madhalays may noqon. Waxa ka wanaagsan Ilaah baa qur-aankiisa sheegay. Ilaah wuxuu in yuriidaa islaaxan yuwafiq Allahu baynahumaa. Labadan dhinaca ee ishaya haddii ay islaax iyo wanaag doonayaan, Ilaah baa waafajiya. Laakiin haddii aad siyaasad ka dhex deydid oo labada dhinacba dee dhinac walba is iraahdo kan khiyaame ama kan siyaasade is iraahdo, dee Ilaahay baa arkayo, Ilaahay maba dhexdooda waxba uma dhigaba.
Waa gartay.
Markaa daacadaha laga wada ahaado maan aaminsana.
Yaa ugu dambayntii yaa isleeyahay hawshaa nimankaa buurtaa galay way ka soo dejin kartaa?
Anigu waxaan odhan lahaa uun marka hore in te ciidankan ishor fadhiya in marka hore la kala fogeeyo muddo meel yar in yarna ha noqotee. Kuwa maxaa ahayday buurt ku jiraana haddii xukuumaddu ay ogolaato in laga soo dulqaado, naan iyaguna aanay kolba meel dee weerarin.
Waa gartay.
Ayaantii dhaweed dee xukuumadda ka soo qaadin baa lalahaa meesha, laakiin iyagu waa ku dabagoraalay tegey, kolba meel tegey, kolba meel tegey dee. Marka haddii xukuumaddu ay dib uga soo baxdaba, inaanay iyaguna halkoogaasi dee damaanad lagaga helo oo aanay halkooda aanay soo dhaafino, kolba meel aanay dee tegin.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii kale kolba meeshii laga baxa hadday soo galaan, dee sheekadii halkii bay taagnaanaysaa. Taasi waa taas. Inta kalena dee maxaa dee waa kii Faarax Nuur dee markii labada reer ee samtarslaynayeen, dee waa kii dee lahaa anaa mudan, anaa midha ku dheer, la hormari maayo, waa kii lahaa. Yani markii ka hadlayay garaas dee inay loo taag lahaa labadii qolo, wuxuu anaa mudan, anaa midha ku dheer, la hormari maayo buu yidhi. Waxa malaayo ka dhacay maalintii hore. Wuxuu ku soo gabagabay gabayga bal maru baynu samee dhacday maanta kala hooda buu yidhi. Micnaheedu maanta kala fogaada.
Marka waxaad leedahay
Intii ay kala fogaadeen ayuu dabeedna dhex galay.
Waa gartay.
Markuu dhex galay buu dabeedna heshiisiiyey. Sidii bay dhibaatadii Ku dhamaatay, laakiin iyagoo is hor fadhiya muu heshiisiin.
ku dhamaatay. Marka waxaad leedahay la yar kala fog.
Dee heshiisku wuxuu dhacaa marka lakala damaanadda la kala qaado, lakala yar fogeyn buu heshiisku dhacaa, sida gabaygaasoo kale ka muuqda.
Waa gartay.
Maalinta heshiisku wuxuu dhex dhigay labada reer markii uu yidhi balmar samee dhacay maanta kala hooda, markuu yidhi allow rag wax loo hadoodilay yaa maanta garansiiye, waa kii ahaa Faarax Nuur. Yani wax loo hadoodilay yaa maanta ogeysiiyey oo maanta yaa garansiiyey buu yidhi. Maantana waxaa leeyahay markaa de waxaa laynoo hadoodinayo dee yaa maanta ogeysiiye baa leeyahay.
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda dalxiiska ee Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf, oo barnaamij kooban aanu halkan xaaladda dalka kaga wareysanay. Aad baa mahadsantahay, wasiir.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.